الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa agaasimayaasha wasaaradda beeraha, madaxda beeraleyda Soomaaliyeed, shirkadda Gaaloowe cidda ka joogta, insha Allahu tacaala, madaxdeeda iyo maamulkeeda, iyo dhammaan dhalinyarada tababarka gelaysa iyo marti sharafta kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa runtii aada iyo aadna waxaan u ammaanayaa waaxda wasaaradda beeraha mechanizationka, agaasime Diiriye tiimkiisa iyo shirkadda Gaaloowe oo runtii intii aanu anigu joogay wasaaradda beeraha ahayd shirkad muhiima oo qeyb weyn kaga jirta horumarinta tiknolojiyada mechanizationka iyo howlaha beeraha. Aada iyo aad baan u ammaaneynaa runtii shaqada fiican a haysaan. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxda nala joogta, Xildhibaan Cabdirashiid oo runtii ah uqeybsanaha madaxweynaha ee dhinaca caafimaadka iyo nafaqada. Sax waaye, door muhiima weeye. Adduunka hadda waxaa laga hadlaa food security and nutrition, marka cunto la cuno oo ku filan dadka, isla markaana nafaqa leh. Marka qaybtaasuu madaxweynaha u qaabilsan yahay xildhibaanka. Waa kusoo dhaweynaa xildhibaan, aad iyo aad baan ugu farxsanaya nala joogto. Wasiirka saaxiibka yahay madaalaha, insha Allahu tacaala, Wasiir Baafe waa soo dhaweyneynaa oo runtii oday Soomaaliyeed khabiira, si fiican noola shaqeeya. Shirkadaha beeraleyda Gaaloowe iyo shirkadda abuurka ee Khaalid, dhammaan marti sharafta kulligiin waa idin soo dhaweyneyna. Runtii sidaa la sheegay, dee innaka beeraleheenna dhibaato badan baa haysata oo dhinacyo badan leh, oo ay mid ka mid ihi tahay dhinaca mechanizationka ama qalabka ay isticmaalayaan oo ah qalab xilligiisii laga tegay adduunka marka la barbar dhigo oo aada u dambeeya, oo mas-uuliyad naga saaran tahay annaka iyo shirkadaha dee awoodda u leh, maalgashadayaasha, inaynu horumarino beeraleydeenna Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed qalabka ay isticmaalayaan iyo waxa ay ku shaqaynayaan inaan horumarino. Marka tababarkan loo furayo dhalinyarada 6 bilood inay bartaan qalabka beeraha, arrin aada iyo aada u muhiima weeye oo aada loogu baahan yahay in maaragtay la helo dad dhalinyaro ah oo awood u leh inay wax ka fahmaan beeraha iyo qalabka beeraha. Tusaale ahaan, hadda annaku wasaarad ahaan, inkastoo aanan weli fan u hayn, haddana dhowaan waxaanu qaybinay cagafyo ayaanu u qaybinay maamul goboleedyada oo aanu ku bilownay hay-addii caanka ahayd ee ONAT ee beeraleyda Soomaaliyeed ka caawin jirtay xagga mechanizationka iyo cagafyada. Waxay ii sheegay maamul goboleedyada qaarkood inay baahi u qabaan inay helaan cid ka caawisa barista isticmaalka qalabkii. Qalabkiina aanu u geynay inay sida ugu wanaagsan u isticmaalaan. Waxay u baahan yihiin cid ka caawisa ayay u baahan yihiin. For example, cagaftu markay saas oo kale u shaqaynayso, tan intee leeg bay isticmaali kartaa, qodi kartaa, yaambadeedu, xataa markii la wadayo ma si toosaa loo wadayaa, ma la leexi karaa, siduu hadda ka sheekeynaya agaasimuhu, qalabyadan cusub ee hydraulic ah iyo sida loo isticmaalayo. Marka waxaan u malaynayaa futureka dhalinyarada hadda la tababarayaa waa kuwa hadhow aanu u isticmaali doono inaan gobolada u dirno oo ay qalabka aan qaybinay iyo kuwa aan qaybin doono ka daba tagaan oo beeraleydii iyo wasaaradihii heer federaal, maamul goboleedyada baraan sida qalabka loo isticmaalayo ama sida ugu wanaagsan ee cagafta looga faa'iideysan karo. Marka tababar fiican weeye runtii oo aanu doonayno dhinaca inaan ka dhisno. Sidaan sheegay, beeraleyda Soomaaliyeed dhibaato badan baa haysata oo ay ku jirto mechanizationka, ay ku jirto abuurka ay isticmaalayaan, ay ku jirto cayayaanada cusub, ay ku jirto waraabka iyo beeraha iyo biyaha ay helayaan nooca ay yihiin, ay ku jirto tayada carrada ay isticmaalayaan oo aanay waxba ka aqoon. Inanka waxaynu arki jirnay in qofku fertilizers ka gato oo beerta ku shubo. Haddii adduunku hadda halkaa waa ka tegi.
Carradu waa sida qofku markuu xanuunsan yahay oo kale ama daawo u baahan yahay, saas oo kale waa carradu. Iskaga shub uma baahna, waxay u baahan tahay inaad ogaato carrada waxa ka maqan, maxay u baahan tahay ya. Laakiin haddaad iskaga shubto sidii berigii hore, fertilizer baan soo gartay, beertii baan ku shubay, maybe wax ku badan baad ku badisay, haddana maybe waxaanay u baahnayn baad ku shubtay. Marka hadda haddaada carrada adduunku, haddaada carrada oqoon, fertilizer ma isticmaalaysa. Haddaada carradaada oqoon waxa ay u baahan tahay. Markaa dhowaan waxaanu qaban doonaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha aan doonaya inaan qabanno, iyadoo gapka baahida beeraleyda Soomaaliyeed badan yahay, haddana in la identify gareeyo, la sheego, waxay ka mid tahay nooc daawada ka mid ah. Waxaa la dhahaa haddii aada ogaato xanuunka ku haya, waxaad xallisay 50% dhibaatadii aad qabtay. Marka inaan qabanno aan doonaynaa, agaasimayaasha amraynaa, bal shir la isugu keenayo elite-ka beeraha, elite-ka beeraha la isugu keeno oo aynu maalin ama laba brainstorm samayno, fikir samayno, maxaa ugu daran oo aan ka qabanaa beeraleyda u tari karnaa, maxaa ugu daran, tallaabada koowaad aynu qaadi karnaa. Xildhibaan, soo dhawaan. Waa ku faraxsanahay xildhibaanadu inay bulshada iyo la falgalaan oo yimaadaan maaragtay meelaha shaqooyin ka socdaan. Runtii aad baanu, Faadima, kuusoo dhaweyneynaa. Marka inaanu shirkaa qabanaan doonaynaa, bal aynu isu nimaadno dhibaatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed haysta oo iska badan oo saan sheegayo gacan buuxsi ah oo aan wax la raaraadinayo ahayn, iyo waxa aan ka qaban karno inaynu waxyaalaha ugu horeeya, baahiyaha ugu horeeya aynu ka qabanno. Haddadan annagu waxaanu lahayn shir wasaaradda beeraha iyo madaxdeedu, shir baanu toddobadii sideeddii meelaha sideeddii markii galnay. Waxaa la sheegay in mooskii Soomaaliyeed wixii baxayay hadda uu cayayaan cusub oo aan la oqoon weli ama dalka ku cusub uu baabiinayo mooski. Kolley waa ka ballanay, cidna waa u xil saarnay inay shaqo ka qabtaan oo xanuunka la qabto, lasoo baadho, meeshuuna ka soo galay la fiiriyo, kadibna wixii lagula dagaalami lahaa la keeno. Marka ama wuxayna ku cusbaadeen ama wax horoo aynu lahayn oo climate change-gu badiyey ha noqdo, inaan daraasad cilmiyeed samayno, beeraleydii iyo aqoon-yahaniintii beeraha bartay iyo shirkadihii iyo kambaniyadii beeraha ka shaqaynayay iyo wasaaraddii iyo dowladdii isu nimaadno. Shirar badan waanu qabanay, laakiin kuwo shaqo gaara le bay ahaayeen oo ama exhibition ah ama beeraha la maalgashada ah ama saasoo kale ah. Laakiin shir aynu kaga hadlayno sidee dhibaatada beeraha haysata, maybe value chainka iyo suuq say u heli lahayn ka haysata sida beer ay u tabcan lahaayeen, post harvestiga ka haysata, jideedkay marayaan ka haysata, inaan caddayno, dabadeedna aan dee geyno meesha dalka, golaha wasiirada iyo madaxda dalka horgeyno. Taasaan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Xafiiskayga iyo agaasimayaasha jooga, agaasimaha guud, waxaan codsanaynaa inay shirkaa qaban qaabiyaan, dad oo elite ah isugu keenaan oo arrintaas wax ka qaban karaya. Ugu dambeyntii waan ammaanayaa shirkadda Galowe iyo waaxda mechanizationka iyo digitalizationka ee wasaaradda ama waaxda qalabka beeraha iyo digitalka ee wasaaradda beeraha oo soo qabanqaabiyey kulankan dhalinyarada lagu barayo 6 bilood qalabka beeraha iyo farsamada lagu barayo. Waa inoo furan yahay shirku, waa idii furan yahay doodan. Waan jeclaa intaanan bixin inaan dhowr qof dhegaysto, laakiin haddaan furay idinkaa sii wadi doona. Agaasimaha guud iyo kullina way joogaan insha Allahu tacaala. Marka aada iyo aad baan idiin mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa dhalinyaradaasi inay markay kooraskaasi u dhammaado baahi aanu anakuna qabno, dalkuna qabo, wax ka qaban doonaan. Aad waa umahadsanti.